Kurbaad iga goysana, kurba xun Alla idinma tuso hooyo. Waan idin Maama, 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 100% waan idiin ducaynayaa maama.
Hooyo, anaguna kuusi ducaynaa.
Kor Allah idin qaado maama. Ilaahay cimrigaa u dheereeyo, caafimaadka Allah u badiyo, kor Allah u qaado. Waan u mahadnaqaya xogayaa, farxadaydana lama soo koobi karayo, maadaama meelaan dego awlaaddaa yar roobka iga hooyo, kurbadii iga gooyey. Kurba xun Alla kuma tusa baan lay xoghaye. Waan kuu ducaynayaa, kor Allah kuu qaado.
Waa tahay daawadayaal, shalay ayay ahayd markaan soo gudbinay muuqaalka hooyo Nimco Xasan Diiriye oo halkan galaasheeda fadhida, islamarkaana ah hooyooyinka halka barta ku ganacsada ee ganacsiga hoose ku shaqeeya, muuska iyo kaaryoon ku shaqaysa. Shalay ayaanu soo baahinay muuqaalkeeda, baraha bulshada ayay ku faaftay, dad badan baa ka soo jawaabay, dad badan baa hooyadan ma garanaysaa lambarkeeda doonaya oo nala soo xidhiidhay oon la xidhiidhsiinay. Islamarkaa hal saaca ka bacdi waxaan nala soo hadlay xoogayaha dowladda hoose Mukhtaar Maxamed Gaaxnuug Jaamac oo ii sheegay in hooyada aan la kulansiiyo. Hooyadan waxay ku jirtaa islamarkaana ay shaqadeediiba ku guda jirtaa oo muuskiiba ka shaqaysanaysaa. Hooyadan ayaa waxay noo sheegtay inay 10 carruur dhashay, inankeedii curadna ay leedahay, sidoo kalena guri kire ay ku jirto oo imanka loo soo qoray warqad la leeyahay ka baxa haddii aad kirada ku bixin weydo waqtiga lagu qabtay. Waraysi baan ka qaadi doonaa insha Allah, waxaan ka farxin doonaa maanta oo waxaan u sheegi doonaa insha Allah inay raaci doonto iyadoo shaqadeedii ku guda jirta. Sidaa iyo isla socod wanaagsan. Hooy, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam maama.
Maama, fiican tahay?
Maama, waan wanaagsanahay.
Shalay baynu malaa warbixin wada yeelanay, muuqaal wada yeelanay. Horta mana garanaysaa?
Haa hooyo, waan idin garanay si fiican.
Gallery TV baan nahay, wanagii muuqaal aan kaa dubnay shalay toole aanu markaa ku sheegayno dee xaaladda nololeed kaga hadlayso. Dad ma kula soo hadleen?
Haa hooyo, way la soo hadleen. Cidda Alla waxa iga qoray way ii soo dirdireen. Maxay ahayd tole, waxaanan leeyahay muraadkiina Allah idiin fuliyo. Iminkana weli waxaan leeyahay weli may gaadhin halkii aan doonayeen maanta doonayeen lay gaadhay, kiradii unbaa adigu marka waxa layga soo bixiyo ku jirta halkaa. Laakiin insha Allah waxaan doonayaa ina meel lay dhiso hooyo, dhibaatada maxay ahayd tole waagi bariba lay hortaagan yahay aan ka baxo ayaan hooyo doonayaa. Waxaanan doonayaa kale maxay ahayd tole awlaaddaa yarna hoos layla eego, maadaama maxay ahayd tole dalkayga saa ku dhex ahay, ummadda islaamkuna ima kala xigto, ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Hooyo, waa saa ii sheegtay. Waxaan jeclaan lahaa in awlaadaadana wasaaradda waxbarashadu ay ka soo jawaabto, dee ay si volunteer ah marka waxbarashada ay bilaash uga dhigto. Annagana waxaan nala soo hadlay oo iminka shalay nala soo hadlay xoogayaha caasimadda dowladda hoose Mukhtaar Maxamed Gaaxnuug oo yidhi hooyada ay la kulansiiyey. Waxaan jeclaan lahaa maanta inaadna raacdo, maadaamaad ganacsigii ku jirto shaqaynaysaba, bal inaad maanta na raacdo aan kula kulansiiyo xogayaha.
Hooyo, waxaan leeyahay xoghayahana Allah barakeeyo. Haddii karaamo karaamiyo karaamiyo sharaf baan ku leeyahay dhibi xog haye, waan kuu ducaynayaa hooyo, idinkana waan idiin ducaynaya, kor Allah idiin qaado insha Allah. Bismillaahi kariim. Cidda waxay qabataba maanta ama darajo darajo saran saaray insha Allah. Bismillaahi kariim. Waxaanan doonayaa hooyo in xaaladana layla soo eego, oo anigu maanta ma ihi qof maxay ahayd tolo dheeldheel u hadlaysaa, yacni xaalkayga wax lasoo koobi karayo maaha maama. Inankaasuu iga maqan yahay, 3 sano iga maqan yahay, barara'aan aan maanta maxay ahayd tolo meeshii laygu gumaysanayo. Qofkii maanta ay kafaalo qaata wixii qabtaaba Ilaahay agtiisa wax wanaagsan ka helaya. Idinkana hooyo waan idiin ducaynayaa, Allah idin barakeeyo, cimrigiina Allah dheereeyo, caafimaadka Allah idin badiyo. Qofkii wixii qabtaba kor Allah u qaado insha Allah. Bismillaahi kariim. Muraadkiisa midigta Allah ka siiya maama.
Hooyo, ma raaci kartaa?
Haa hooyo, waan ka tegaya hooyo, nimadan kaga tegaya, waan tegaya, waan idin raacaya hooyo macaan, saan idin raacay hooyo. Taar Maxamed hooyo, magacaaga insha Allah bismillaahi kariim kor Allah kuu qaado, maadaamaad awlaaddaa yarar maanta 10-ka banaanka taalay aad meel siisay. Allah hooyo ha ku barakeeyo, cimriga Allah kuu dheereeyo, caafimaadka Allah kuu badiyo. Dhammaantiin dowladda hoose oo dhan baan u ducaynaya insha Allah. Bismillaahi kariim. Qof walba wuxuu jecel yahay Allah siiyo, dowladda hoose kor Allah u qaado. Ilaahay waxaan baryayaa maayirka, madaxda inta ku xigta, xildhibaanada, intaba Allah barakeeyo. Maanta waxaan leeyahay karaamiyo sharaf baad iga mudantihiin, Allah idin barakeeyo. Caalankayga ciideydii baan hoos taaganahay, maadaamaad awlaaddaa yarar maama aad maxay tolay iga aad meel aad degteen aad siiseen, waan idin ducaynaya. Allah idin barakeeyo hooyo, cimriga Allah idin dheereeyo, kor Allah idin qaado, janna adduun janna aakhira labadaba Allah idin siiyo insha Allah. Bismillaahi kariim maama.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu hadda ka soo baxnay xoogayaha dowladda hoose oo hooyadan u baahday in la kulansiiyo, shalay la soo hadlay. Bal hooyadan baan dareenkeeda waraysan doonaa. Hooyo Nimco, waan kusoo dhaweynayaa. Shalay baan muuqaal duubnay, xoogayaha baan ka soo baxnay. Balka hore bal dareenkaaga farxadda.
Wallaahi dareenkayga farxadeyda lama soo koobi karayo, maadaama meelan degalaysiiyey. Waan u ducaynaya dowladda hoose, xooghayaha Mukhtaar Boosh Cadeyna waan u ducaynaya, kor Allah u qaado. Waxaan leeyahay xoog haye, Allaha ku barakeeyo.
Kugu ballan qaaday xogay?
Ballan qaad inuu jaga iyo jingad bay siiyo. Ilaahay cimrigaa u dheereeyo, caafimaadka Allaha u badiyo, kor Allaha u qaado. Waan u mahadnaqaya xogayaa, farxadaydana lama soo koobi karayo, maadaama meelaan dego awlaaddaa yar roobka iga hooyo, kurbadii iga gooyey, kurba xun Alla kuma tusa baan lay xoghaye. Waan kuu ducaynayaa, kor Allaha kuu qaado. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa inamadaydaa iga soo duubay ii yimi, Axmed hooye, Axmed waan idiin ducaynayaa, iyo Shaakir hooye, Allaha ku barakeeyo, Cabdalle Allah idin barakeeyo hooye. Inama waxaan kuley baraha bulshadana aad baad wax ugu qabateen, ummad badan baad maxay ahayd tole caawiseen oo kurba haysay, aad kurbadii ka qaadeen, kurbada Allaha idinka qaado. Ilaahay baa idiin soo diray dadka, Ilaah Raxmaan Raxiima ayuunbaa wax walba maxay ahayd tolay qofkan bini'aadanka wuxuu ugu talagalay horta qofkan isaguma usoo diray shimbirka. Markaa haba hooye, waxaan idiin ducaynaya karam iyo sharaab karam idin leeyahay, Allah idin barakeeyo, waan idiin ducaynaya hooyo, cimriga Allah idin dheereeyo, caafimaadka Allah idin
Shalay tolo hooye adoo murugaysan baan anagu muuqaalkaa duubnay, maantana waad faraxsan tahay. Ka waran?
Maxaan hooyo u farxi waayey? Kurbadii haysay baa laiga gooyey, kana Ilaahay baa haya, Rabbi Raxmaan. Waan idiin ducaynayaa hooyo, maadaamood maxay ahayd toole xoghayii keenteen, uu xoghayiina meel siiyey, idinkuna aad maxay ahayd toole halkaa igu timaadeen, dad badanna aad ila hadasheen, ila hadli doontaana, waan idiin ducaynayaa hooyo, kor Allaha idiin qaado. Dad sharaf laatihiin, ummaddan oo aad badan, dad badan badan wax u qabateen oo ummaddu Ilaahayna ogyahay, uunkiisuna ogyahay. Kor Allaha idiin qaado. Hooyo aabbaa idin dhalay, Ilaahay waxaan barayaa hooyo aabba idin dhalayna Allaha barakeeyo, idinkana Allaha idin barakeeyo. Hooyo waan idiin ducaynayaa, cimriga Allaha idiin dheereeyo hooyo, korbaad iga goysana, korba xun Alla idinma tuso hooyo, waan idiin ducaynaya.
Hooyo anaguna kuusi ducaynaya.
Maama, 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 100% waan idiin ducaynayaa maama, kor Allah idiin qaado maama, insha Allah, bismillaahi kariim. Xogayaa dowladda hoosena waan u mahadnaqayaa, 100% waan u mahadnaqayaa, 100% waan u mahadnaqayaa. Kor Allaha kuu qaado, cimriga Allaha kuu dheereeyo. In badan baan dowladda hoose dhex marmarayay, laakiin maanta waa adigaa kurbadiiga gooyey. Allaha ku barakeeyo, Allaha ku barakeeyo. Aniguna waan ku salaamaya, waan ku mahadnaqayaa, kor Allaha kuu qaado. Waayo waa inan yar haddana maasha Allah caqligiisa adi cimriga Allah idin dheereeyo insha Allah, bismillahi kariim. Haddana caqligaagan 100% idinka yaaba. Waa inamadaa yaryar bilaa bulshada wuxuu qabanaya, ummadda u gargaaraya, dadka jilicsan u gargaaraya. Cimriga Allah idin dheereeyo hooyo, waan idin ducaynayaa hooyo. Ilaahay waxaan barya, waxaad jeceshiin hela, waxaad jeceshiin hela, waxaad jeceshiin hela, 100% maama, kor Allah idin qaado. Awlaadii haddaad xitaa doonaysa inaad soo aragtaan, waan soo tusayaa maama.
Insha Allah marka dambe guriga la dhisay halkaasaan insha Allah aan warbixin kale kaa diyaarin doonaa. Aad baan anaguna dhammaan bulshadaanu kugu mahadnaqay.
Haya maama, haya maama, ana waan idin ducaynaya. Allah.